Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaa naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Qaraami iyo weliba boqorada barakaysan Baarliinalka.
Aad iyo aad. Hee, soo muxuu ahaa? Soo rogaal celi muxuu ahaa?
Rogaadaagi soo rogaala.
Yes, rogcadaagii hee soo rogaal celi. Aada ayna jecelnaa asxaabteena, waa ina salaameynaa meel kastoo ay joogtaan Soomaali weyn. Waxaa ina leenahay salaan gubeed baa inay taagnay. Ilaahay waxaa ina leenahay cimri dheer iyo caafimaad baan dhammaantiin ini weydiineynaa. Annakana sidoo kale waa ina jecelnahay. Iyo weliba asxaabta kasoo falcelisay Cimraan barankiiba igu sameeyey labadii naagood oo geesaan uu ka siinayay. Asxaabta waxaa leeyahay marka Aada umahadsantiin Asxaabta dhan.
Adig wax ma iloobi. Yaa Ilaahay.
Wallahi maasha Allah, waxaan ogaaday dadna jecel oo na taageersan oo maasha Allah tabaaraka Allah, qalbi xaaran, qalbigoodu nadiif yahay, sida Baarlin iyo Cimraan camal layna yihiin dadka asxaabta nagu xiran. Waxayna leenahay waana jecelnahay, Ilaahayna hayna jeclaado iyo malaa'igtiisu. Caawa maxaa haynaa, macaano?
Caawa waxaanu haynaa qisadii ayaanu kasii sheekaynaynaa Bartii ay noo maraysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asxaab sharaftalan, waxaan ii sheegaynaa, waxaa dhahdeen qisada soo bobsiya, soo hormariya, mana sii shargaraynaysaan.
Caawa waxaan ku talagelayaa.
Maya macaanow, mana sii shargaraynaysaan. Haddii layna ka arki lahaa inuu farihiina, maasha Allah, sidaas waa raalli naga ahaada.
Asxaabta sharafta leh, marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa walaalkeen Maxamed Buskud janaalkiisii oo ka xirmay. Qaab kasta ha u dhacdo, sidii la doono, si nooc doono ha u dhacdo arrintaasi, waa ka xunnahay, waana maaragtay waxaan leenahay insha Allah waad kasoo kabanaysaa insha Allahu. Subscribe saara, u hiiliya walaalkeen. Wuxuu ahaa nin youtuber weyn oo caan ah oo laga yaqaano bulshada Soomaaliyeed ka dhex kamid ah, youtuberada ugu waaweyn ka mid ah.
Aad iyo
Insha Allah bulshadana ka dhex muuqda.
Bulshada ka dhex muuqdo ahaa. Aad iyo aad. Hala is caawiyo.
Hala is caawiyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay si habsami leh aad u maaragtay Idinkoo aada mahadsan inaad caawisaan channelkiisuna.
Idinkoo aada u mahadsan.
Waa laga yaabaa kuwo kalena la samaystay, waa kaa saxda ahi, waa kaas.
Aada umahadsantiin.
Aada umahadsantiin. Asxaabta sharafta leh, raalli ahaada, xoogaa hawlaha badbatay mar walba oo xoogaa hawsha soo siyaadana wax kasta way yaraadaan. Meel hadday wax ka bataan, meel ba wax ka nusqaamaan, marka dhib ma lahan. Barnaamijkeenii ayaan sii gudagelaynaa. Qisadu sidii aynu la soconayba waxay noo maraysay anigoo xabsiga ku jira Gaalkacayo. Xabsigii banaanka ku yaalay bay dadku inta badan hadda garanayaan, laakiin xabsigii hore baan ka hadlaya aniga oo ku dhowaa magaalada gudaheeda oo maaragtay ku dhowaa Saldhigga laftigiisa ku dhowaa.
Magaalada Stationka ku dheganaa.
Wax yar baa udhexeeyey. Kaas ayuu ahaa. Xabsiga gudihiisa sidaan sheegay waxaan ugu tegay nin miskiin ahaa oo ku xirnaa, oo qaab dulmiya ku xirnaa, oo weliba uu xirtay nin aniga saaxiibkay ahaa markaas. Laakiin Ilaahay qadartiis, dhibaatada jirta, qof dhan oo inta la xirtay haddana la hilmaamayo, waa iska bini aadanka. Insaan, kelmadda insaan baa macnaheedu waxay tahay hilmaam badane. Badanaaba qofka haddii aan dhibaata haysan
Ama qof ka daba ordaya jirin qofka xiran maanta, haddii qof ehelkiisa oo familkiisa uu daba cararayo, dee saas laguma ilaawen.
Aada iyo aad. Sidaan sheegayba dee ninku wuxuu kasoo jeeday deegaamadaas Soomaalida, Soomaali Galbeed buu kasoo jeeday, ama kilalka meesha loo yaqaan buu kasoo jeeday. Marka dadkiisii may joogin, sidaa darteeda waxaa keentay haa. Badanaana qofku markuu cid waxyeelo maaragtay wuuba iska hilmaamaaba. Marka ninkaas saaxiibkaya waxaan rabaa inaan ku bilaabo qisada wiilkaas. Dad badan baa isweydiinaya xaggay ku dambeysay qisadiisii.
Masaakiinka.
Aniga markii laysoo daayay, qaabkii laysoo daayay wixii waa soo wadaa, laakiin aniga markii laysoo daayay banaanka imi, wax kaleba ma samayn. Aniga markii ugu horreysay, waxyaabihii ugu horreysay aan qabtayba waxay ahayd inaan u tegay ninkii oo ku iri, "Niyow hebelow, salaada aad tukanaysid dee waxba kama jiraan, sidan aad isu miskiininaysid iyo oo ninkaygii hore oo ma ahi waa toobad keenay, waxaan wax lagaa qorayaa ma jiraan. Dad dhan baa xabsi dartaa ugu jira, ma fahmaysaa? Nin baa xabsi ku jira, xataa waxa Dusha laga saaray oo maaragtay qori buu yidhi baa la xaday. Qorigiina macnaha walaalkaa laftigiisa maaragtay inuu maaragtay xaday buu isaga laftigiisu iisoo sheegay. Adiguna dee macnaha hadda bal haddaad wax ka ogtahay ii sheeg. Laakiin wuu naxay marka, wuu gariiray, aad buu u naxay. Dulmi baan galay buu yidhi, Ilaahay hayga cafiyo. Orod buu isqaaday. Dantu waxay ku khasabtay raadintii uu ninka sii daynayay iyo dariiquu u marayaba inuu shilin lacag dul dhigo, lacag dul dhigo, lacag dul dhigo, war heedhe war, isagoo dulmigaa ka cararaya. Ninkiina siduu lacag ula daba joogay inuu soo daayey, meeshii uu ku jiray jeelkii uu ka soo daayey, uu dee maaragtay weliba uu aada iyo aada ugu abaalguday oo uu maaragtay dee kolba dee nin dhowr sano xirnaa wuxuu ugu abaalgudayaa dee waa iska yar tahay, laakiin inuu hanti badan wuu cafiyey sidaan ogeyn, laakiin hanti badan inuu siiyey, weliba hanti aad iyo aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed nin intaa hantiya u quuraa qof waa yar yahay.
Maasha Allah. Ilaahay xaqiisa inuu cafiyo ma ogi. Waa dhif. Aad iyo aad.
Hanti aada u fara badan oo kumanaan dollar aan oran karo wuu siiyey. Wuxuu yidhi iska tag dhulkaagii la aad, intaasina waa intii aad xabsiga ku jirtay intaad shaqaysan lahayd.
Dee intaasoo sano u xirnaa. Aad iyo aad.
Marka waan weydiiyey, waxaan idhi hebelow, ma waxaad u xisaabisay lacagtan calaa bil miyaad u xisaabisay? Markaasuu yidhi calaa bil intii uu xirnaa markuu anigii ii shaqaynayay habeenkii intii aan siin jiray buu yidhi bishii baan u saddex jibaaray.
Maasha Allah.
Macnaha calaa bil saddex jibaar ahaan baan u siiyey iyo wixii uu weliba cuni lahaa oo bil uu ku bixi lahaa baan kayd uga dhigay.
Aad iyo aad. Aad u rafaaday. Aad iyo aad. Dad badan oo saa laa ilaa waa ku jira xabsiyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay ha ka saaro.
Wuxuu aada uga murugoonayey siduu ii sheegay, wuxuu aada uga murugooday macnaha ninkaasi inta uu xirnaa waxaa laga yaabaa inuu nin hantiila noqon, nin hantiila inuu noqon lahaa, ubad inuu dhali lahaa.
Uu ilowsanaa haddana. Aad iyo aad.
Waxaa lagu qanciyey in maaragtay isaguna uu saamaxay, hantidaana uu siiyey ninkii tegey.
Ilaahay aduu kuu soo diray.
Taas waa taas weeye.
Aad iyo aad. Saa ugu naxariisatay ummadda, adna Ilaahay kugu naxariisto.
Aamiin, aamiin, aad baa umahadsan tahay. Marka sheekadii ayaan halkaa kasii bilaabaynaa.
Iyo xabsigii Cimraan.
Xabsigii, anoo xabsigii ku jira. Marka sidaan idin sheegayba welwelka iigu badan oo ihayay ma ahayn aniga, laakiin anigii haddii saas igu dhacday gabadhii maxaa ku dhici kara? Gabadhii ayaa dhibaato iga haysatay oo aan ka fekerayey ama iyadana maaragtay ha dhibaato amay ku dhacdaa ayaan ka fekerayey.
Aad iyo aad. Meelay kaala soo xiriirtana ma haysato. Aad iyo aad.
Anoo sheekadu ay halkaas marayso ayaa waxaa dhacday sidaan idin sheegayba, aniga saldhigga jeelka saldhigga waxaa i keenay oday la oran jiray Maxamuud Gaab, hadduu nool yahay Ilahay cimrigiisa ha raajiyo. Odayaashii hadday subaxdii isu yimaadeen, waxaa la yidhi ninkii aaway jeelkii? Waa la isweydiiyey saldhiggii, ninkii anaa lay raadinayaa. Labadii qolo waa soo heshiiyeen, odayaashii oo isfahansan oo isla socda baa saldhiggii yimi. Saldhiggii ninkii maba joogaba. War yaa Ilaahay yaqaan ninkii xaggee lala aaday wey ninkan meesha haystay oo Ayax la oran jirayna waaba maqan yahay, maba joogaba.
Waa nin la raadinaya.
Odaygii markaa ka sarreeyey ina Salwa nin la yidhaahdo, Allahu naxariisto, ninkaas ayaa la weydiiyey.
Aamiin.
Wuxuu yidhi anigu ninkaa ugumaba imaanba, goormaad soo xirteen? Sheekada waxay noqotay in maaragtay anigii la iskaga weydiiyo.
La iskaa weydiiyo sida arag dhumay.
Odayaashii marka waxay ku noqotay maaragtay qaab maaragtay argagaxa.
Jiib. Macnaha maskaxdooda geli weysa.
Marka odayaashii aniga dhinacayga ka socday, sheekadii dhacdadii hore oo dhacday bay ogaayeen, wixii bay marka meesha soo dhigeen oo dhaheen ninkan already Boosaasaaba loo qaaday, Boosaasaa loo gudbiyey, waa kan ninkiina idinkaan idinka rabnaa bay sheekadii noqotay.
Ina idinkaa meeshaan keenay.
Ila idinkaa meesha keenay.
Yes.
Adugu odayaashii oo si wada jira marka u wada socda baa waxay galeen in la raadiyo ninkan, la waco balaayo. Habeenkaas waa igu dhacday. Waxaa soo gashay, waxaa soo galay galab khamiis ay ahayd, jimcaa soo galay. Maalinkii jimcaha cidiba ma imaan meeshii, odayaashu waa yimaadeen, meel la ii dhigay lama yaqaan, anigu waa laqay already habeenkii koowaad, habeenkii ay jimcadu soo gelaysayna waa laqay, habeenkii sabtidu soo gelaysayna waa laqay.
Labaad. 3 maalmood.
3 maalmood baan sidii ugu jiray. Adigu maalinkii sabtida baa meeshii la yimi.
Haddii meesha la yimid ninkaanu jooga, ninkii meel ma jira buu yidhi. Dagaal baa marka dhacay iyo xanaaq iyo aad baa waxaa u dhacay. Maxamuud Gaab baa dagaalamay iyo dee odayaashii la socday oo dhan. Sida la ii sheegay, sheekadu gacan ka hadal bay gaartay in uu yidhaahdo ninku meel ma jirahe, jeelku ku jira, iyo bal horta nagu soo qanciya
inaan aragno inuu nool yahay in kale.
Ilaa anagu annagaa meesha keensanay oo maadaama odayaashu ay isfahmi waayeen oo nimankii dhalinyarada ahaa iyo Odayaashaani ay isfahmi waayeen oo dheheen, "War odayaal aanu garanayno noo keena."
iyo odayaashii.
Dee ilaa ninkani waaba iska tegi karaa hadduu doono, ninkana waaba dhiman karaaye. Ay sheekadu intaas ahayd keliya. Jeel maxaa kala doonteen jeel?
Waa khalad.
Adigu calaa iyo kulli xaal jeelkii baa la yimi. Markaasaa waxaa loo yimi ina Nuurqaal oo jeelka haysta. Waa la weydiiyey, ninkaa waa lay keenay buu yidhi. Markii aniga la ii keenayeyna, macnaha ma warqad maxkamad baa haysataan? Buuq badan baa ka dhacay buu yidhi. Laakiin markii dambe markaan arkay ninkan inay wadaan, waxaan isiri bal ka qababa.
Yaysan meel kale sii geyn.
Meel kale yaysan geyn, bal ninka ka qabo, ka qaba camal baanba uu qabtay buu yidhi. Adigu calaa iyo kulli xaal anigii sidii baa meeshii laygaga soo saaray. Markaas waxa aniga marka waa lay dhukuray. Dhukurada reer waqooyigu waxay dhahaan dhukur.
Anakana waa loo xiiray camal.
Waa loo xiiray. Sharci baa ka yaal, qofku markuu meesha tago iyo wejiga iyo madaxa waa lasoo ekeysiinayaa.
Maxaa gabdhaha?
Te ma aqaano, gabdha ma arag, laakiin waxa iigu yaab badnayd waxaan meesha kusoo arkay nin baa aada u kibreeyey oo cunug yar buu darbeeyey oo yar, aada u yar. Marka waxaa jirta waxyaabaha cajiibka ah. Waxaa ka mid ah jeelka dhexdiisa waxaa taalay bahal la yidhaahda cawjad.
Cawshada waxay ahayd?
Waa bahal lugaha dadka lagaga xiro.
Silsilad yar tahay oo dhakab tahay.
Ma aha silsilade, labada cagood baa saas oo kale. Cagaha dad bini aadamku saasay dhulka u yaalaan, maogtahay?
Weligaa Ilaaha.
Jirjirkaasi dhulka saas saasay dhulka u yaalaan saas oo kale ba labada cagood dee.
Hal habeen baa la
Halkaan rays magaadha luguhu leeyihiin inaan lugahayba kor u qaado dee soma rabeen. Haye.
Iska fahmi xaaladda.
Haye, dhegeyso halka maxawsida waxaa ku tusaysaa dhib ma lahan. Rays magaadho baa la yidhahdaa jirta oo dadka lugahoodu haddii saa la damco calacasha la isu saaro intaasoo kale baa ka daloosha dhexdaa, ma ogtahay? Calacalaha dhexdooda. Marka bahashaasaa la isku xiraa, bool weeye, dhakada la isaga keenaa, sida loo wado saan camal baa loo sameeyaa. Marka ninkii cunuga yar dhibay oo aadka u kibirka badnaa aan la yaabanaa, waxa mas-uulka ah marka meesha kaaba galaas camal buu leeyahay, sidii iskuulkii kaabay leeyihiin, kaaba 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 laadarnama kaaba maxaabiis bay leeyihiin.
Kibray. Soo tababartay.
Xariifkaasaa marka ku amray oo yidhi ninkan wiilkaasuu dilay, oo ku markhaanti furay. Waana kee mataqaanaa? Yaa kaaba ka ah mataqaan? Wiilkii la xiraayay weeye oo aan ka ergeyn doonay. Wuxuu yidhi ninkaani wiilkaanu ka gardaran yahay. Waa la soo qabtay xariifkan.
Waa la qabtaa, lagu xirxiray.
Banaankaa la keenay, cagaha loo geliyey. Subaxdii dhaan dhaan bool dhakadaa lagaga xiray. Alla adeerow, alla adeerow, alla adeerow, alla aabow, aabow.
Weli ma lagugu xiray adoo run sheegay?
Ilaahay baa ku dhaartay inaan laygu xirin. Ninkaas tii lagu xiray baa weli qalbigeyga ka guuxaysa. Adduunka bini aadan wax ka xanuun badan inay jiraan u malayn maayo.
Waa daciif.
Bahasha ah ninkaas sidaan ka arkayay dhidid baasaa uga soo yaacay. Waa laga furayoo meeshay lugta ka gashay. Calaa iyo kulli xaal meeshii waa layga soo daayey anoo xiiran oo yuulka ah.
Bidaros.
Ahaa waxaa laga keenay marka baa laga keenay baabuurtii banaanka taallay baan u nimi.
Soo qaaday. Oo soo fagaaraysan.
Ha, ninkii isaga ahaa oo xiray saaxiibka inuu nool yahay baan u malaynaya. Isagoo wuxuu leeyahay warkaan ma yahay horta mise waa mid kale? Ninka ay weydiinaysan isagii ma yaha? Qaata horta ee igala taga.
Murugiinaa batay.
Ah, odayaashii khayr Allah siiyo.
Xabsi jacayl u gal waa xanuun.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Amiin.
Aabahay oo kale ka mid ahaa waa dhintay, Allah u naxariisto.
Aad iyo
Baarin aabaheeda ka mid ahaa, Allah u naxariisto, isagana aabahay buu ahaa. Markaa odayaashii ii doodayey rag badan baa ka mid Haay, rag badan baa ka mid ahaa.
Anugu kuma jirin laakiin goobta waa ka maqnaa.
Sidaas ayaa maaragtay ay ku dhacday xariggii layga sii daayay. Laakiin taa beddelkeed maxaa dhacay?
Anigii banaanka haddii lay soo saaray, welwel waxay ahaya marka gabadhii baan wacay. Haddaan gabadhii wacay, gabadhii waa nabdoonahay bay igu tiri. Anay iga welweshay, wayna ogeyd in la xiray. Sheekada dhan directive isla markiiba way la socotay dhinacooda iyo dhinaca yagaba dee oo faamilka aba kulliba iyadu contact bay lalahayd oo labada dhinac bay ka ogaatay. Markaas waxaa jiray magaalada Boosaaso nin ayaa barasaab ka ahaa. Ninkii barasaabka ka ahaa gabadha waxay ahaayeen family aada u dhow. Waxaa dhacday gabadhii in la xiray.
Laftigeedii.
Laftigeedii in la qabtay, in la xiray. In marka ninkii barasaabka ahaa uu qabtay oo uu ka kaxeeyey gabadha oo nimankii xarigga iyo wax u geysanayay qaab maaragtay magangelye camal ah, in laakiin magangelyana ma ahayn.
Xabsi guri camal laga
Xabsi guri in laga dhigay oo meeshii laftigeedii ninkani uu joogay gurigiisii in iyadii lagu xiray.
Waay.
Waardiye lagaga dhigay.
Jacayl Xirxiraayo.
Ha, marka Gabadhii waa la xiray.
Xaqiiqda.
Sheekada asxaabta hadhow waxay dhihi doontaa Baarlin waa la qaseen.
Waa mahadsantihiin.
Baarlin wayna qasaysay bay dhihi doonaan. Jooji. Waxaa dhacday marka gabadhii meeshaasaa lagu xiray. Gurigii barasaabku meella waa leeyahay oo ku shaqeeyo, gurigiisana dee sidaa ogtihiinba waardiye iyo waxbaa jooga. Gurigiisiibaa meel lagaga xiray. Ma doonayo dee inaan magaciisa iyo wixii inaan sheega ma doonayo, laakiin si saxa gurigiisa waa lagu xiray gabadhii marka.
Halkaasaa lagu ilaalinaya. Xabsi guri noqotay.
Telefoon ma haysato, waxba ma haysato. Si kasta waa u maray, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulay, waa waayay. Mar ay muddo bil ah aan la ahay, laakiin asxaab iyo waxaan ka ogaaday in la xiray. Saldhigyada iyo kuma jirto, waana xiran tahay baa la leeyahay. Meel kasta haddii dadkii ehelkii iyo wax raaraadiyeen, gabadhii nab kuma jirto. Markii dambe
Xanuun badana.
Ninkaa isaga ah barasaabka ahi koox fanaaniina baa jirtay oo uu jeclaa oo inta badan taageeri jiray. Kooxdaas marka nin ka mid a ayaa gabadhii arkay. Waxay tiri, "Walaalo, telefoon ma igu caawin kartaa?" Telefoonkiibay ninkana marka saaxiib baanu ahay, nimaan aada isu garanayno buu ahaa.
Ayadu laakiin iskuma kin garanay.
Ma isu kaay garanayso iyadu, ma isu kaay garanayso, laakiin waxay dareentay dadka meesha ay la hadhadli karto oo ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Isagay waxay istiri alay ninkaana Ugu bahalkiin.
Xoogaa isagaa ugu wanaagsan.
Ha, wuxuu yidhi, "Walaal, telefoonkaygu waa dansan yahay." Adigu saasuu kaga tegey. Ninkaas wuu ka kadibay telefoonkii, laakiin wuu dareemay isaga laftigiisu markii dambe siduu ii sheegay Inay dhiban tahay gabadhu oo aysan xor ahayn buu dareemay oo ay hareeraha baqayso.
Qof dhiban inay tahay.
Marka wuu weydiiyey, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" "May walaal, telefoon baan rabay," bay tiri, "qof baan wacan lahaa." Qaab noocaasa bay u sheegtay, laakiin adugu waxba umay sii faahfaahin, wuu ka tegey. Waxay isku dayday marka in ay dad kale iyo wax weydiiso. Wiilkiibaa marka siduu wuu dareemay in gabadha culays badani saaran yahay, cid kale way weyday. Kadib wiilkii oo telefoonkiisii dable baa maalinkii dambe marka isaga Isaga laftigiisu haa, sabti iyo miyaa ma aqaan, maalin asbuucii ma hal maalin bay imaan jireen xaafadda.
Wiilkii telefoonkiisa u daaran yahay. Buu imaan
Way ku qayli jireen siduu ii sheegay. Marka gabadhii janis kale ku heshay. Lambarkayga ay korka ka haysay bay soo wacday. Markaasay ila hadashay, way ii sheegtay, waxay tiri, "Halkaasaan joogaa, gurigaasaana waxaan ku ahay xabsi guri, ma bixi karo. Gurigu waa guri la waardiyeeyo oo si caadiya loo waardiyeeyo."
Halkaas cabaar isku
Aniguna haa, dee janis laysku ooyo xataa iyo lagama gaaro, laakiin dee waxay igu noqotay Xanuun kale iyo filan waa kale.
Filan waa.
Marka ninkan iyadu ay la hadlaysaa muu fahansanaa inaan aniga ahay qofka ay la hadlaysaa, balse telefoonkiisii way siisay. Anigu waa fekeray marka gurigaas qof Inta taga ila hadal siin kara telefoonkii ay igala soo hadashay, telefoonka nin baale bay tiri. Telefoonkii baan soo wacay.
Gadaal usoo wacday.
Dhowr maalmood kadib baan soo wacay, wuu iga qabtay. Markuu iga qabtay wuxuu noqday nin aan codkiisa si u gargaranayo. Waxaan dareemay qofkan codkiisu qof codkii hadalkiisa qof aan aad u maqmaqli jiray oo garanaya inuu yahay. Waa nimaanu isku meel ku kornay, isku ciyaalnahay, laakiin ma garanayo waa kuma ninkani. Waa la hadlay, codka waa garanaya, asalaamu calaykum, xoogaa afkaan si u qabsanaya haa.
Jacaylkaaga u hiili waa kuu soo baxday.
Haddana dee inaan ninkaa la hadlo.
Waa
Ha, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, saaxib, see tahay? Ma fiican tahay? Magaca marka aniga iyadu magaciisa way maqashay, meesha ka dhex maqmaqashaa oo meesha magaciisa caadiga, laakiin naanays buu leeyahay. Anigu naanaysta dheer labadaba wuu aqaan, laakiin haddii naanaysta ay sheegi lahayd gabadhu isla markaba waan fahmi lahaa.
Horaa kasoo qaban lahayd.
Waxay ii sheegtay magaciisa caadiga ah oo ay meesha looga yaryeero oo ay inta badan maqasho. Aniga markaan cabaar la hadhadlay oo wuu arkay qof isqarqaniyo, maxaa tahay, maa isukay sheegtid, maxaa iga rabtaa wiil, oo naga tag. Markii dambe waa igu xanaaqay, waa demi. Dadkuna way kala yaqaaneen lambarada, waa la kala yaqaanaayo, mobeeladuna dee markaas si fiican way cusbaayeen. Furayaashuna area callka, macnaha magaalo kastiba fure u gaara bay leedahay. Qofku wuu dareemi karaa in maaragtay ay meel kale tahay, laakiin wuxuu gartay lambarkii ay gabadhu wacday
inuu yahay isla lambarkii.
inuu yahay Lambarkii, isla lambarkii uu yahay.
Aad iyo aad.
Nina aanahay sina ugagabanayo wakaa, laakiin ciday la hadlaysay muu garanayn. Maalinkii dambe uu meesha kusoo noqday, anigu dib uma wicin because waxaan ka baqay in ragaadku uu kusii fogaado Gabadha, oo macnaha waxaan ula jeedaa ragaad waxaa la dhahaa inta aan aqoon geela marka lugta qodaxdu ka muddo oo kale iska saar ma garanayo, laakiin dhulku cagta la dhacaa geelu ragaadka isagaa isku sii eryaa la dhahaa.
Waa baqday. gabadha.
Marka waxaan ka baqay inaan kusii fogeeyo xaaladda, kusii fogeeyo. Sidaa darteed waxba uma sheegi karo, intii baana kaga aamusay oo kaga haray.
Uga haray.
Laakiin iyadii baa naxariistee ka heshay oo haddana maaragtay Isagii bay maaragtay Lambarkiisi weydiisatay, wuu siiyey lag, haddana way iga soo wacday.
kusoo wacday. Kaa soo wacday.
Lambarkii markay iga soo wacday, isla lambarkii waxaan idhi ninkani magicii codkiisa waan aqaanaa. Marka waxaan u malaynayey iyada kuwa asxaabtii ehelkeeda ahayd oo aan bartay dee oo aan aqaanay baan u malaynayey. Marka waxaan idhi ninkaasi kee wey ninkaas?
yaa bal
War ninkan magacaasaa la yidhaahdaa ay tiri, magacaas kale oo naanaysta ana iyadoo loogu yeerayo waa Maqlayay hadeer.
Baan maqlay. Farxad meelas dhigtaa wey.
Maya, ee waxa ay ninkaas naanaysta, naanays baa jirta loo raaciyo, ma naanays, ma ninka noocaasaba, nin noocaasa intaa dhar la eg waka. Waxayna igu tiri ninku waa nin noocaasa, wuxuu qabtay ii sheegtay. Waxay igu tiri waa fanaan. Already waa fahmay inuu ninkaas yahay. Khalaas baan ku iri ninkaas iska daa. Hawshaydii baanu iska dhandhamaysanay, xaaladeeda iyo waxaasaan ka warwaraystay, way ii sheegtay. Cabaar baan dee isku waa iska garan kartaa nin agtiisa ka xiran tahay oo qaab dulmiya looga haysto oo xaaladdu ku adag tahay. Wixii aan is oran karnay oo maaragtay naxariis iyo jacayl iyo oohin iyo dee waxay doontaba ha ahaatee baanu na dhex martay.
Hawada isku
Laakiin aniga waxa farxad ii ahayd qofkii telefoonkan u geynayay inaan gartay oo uu noqday weliba nin aan isla kornay oo aan aad saaxiibo dhow u nahay ilaa iyo hadda. Baa farxad aanan maaragtay la goyn karin ha oo aada u qiimo weyn ii ahayd.
iyo
Markaas ayaa waxaan sameeyey isla markiiba gabadhu markuu telefoonkii ka qaatay oo aan iyada ismacasalaameynay, wax yar kadibba waa wacay.
Wiilkii.
Ha, anoo le hebel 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 baa anoo weliba u abtirinaya. War ha, waa kuma? Magac naanays ah oo aan leeyahay meeshan aanan ka sheegi karin, yaraantay lay oran jiray baan u sheegay marka.
Anu xataa ma aqaan magacaas.
Hay, mataqaanid inaa maqasho waa laga yaabaa inaad Dhalinyarada qaybtood Dhalinyaro igula kaftamaysaan marar badan maqashay, waa kaa warqabaya.
Wuu qarsadaa. Neenaasihiisa wuu qarsadaa.
Marka magacaasu isaguna orma hebel baa uu yidhi. Meeshaasaan waxaan iri niyow hadhow baan kusoo wacayaa. Markaas kadib Ayaan sheekadii uga dhacay. Wuu ii sheegay. Anigii isagii markaanu ishellay oo wada hadalay oo si fiican isu fahnay, go-aankayagii wuxuu noqday, isagiina annagiibuu nala garab noqday. Waxaan go-aan ku gaarnay qaabkii aan meesha uga soo saari lahayn gabadha. Because isaga laftigiisu gabadhu inay ciriir ku jirto wuu dareemay, laakiin ma fahmin inay xabsi guri tahay gabadhu, ma fahmin.
Aad iyo aad. Ma ilowdid maalintaa dhibaataysan tahay qofka garabkaaga noqo.
Qofka garabkaaga noqda.
Sideedaba jacaylkuna waa guuleystaa.
Waa guuleystaa.
Labada qof oo isjecel sida dhabtaa way guuleystaan, garabna waa helaan. Annaka dad badanaa garabna siiyey, halkanaana ka salaamaynaa dhammaantood, way isgaranayaan.
Aad iyo aad.
Ma ilowna marna, qalbigeena iyo niyadeena kama baxo.
Aad iyo aad. Marka sidaa darteed gabadhii waxaan ku talagalnay meeshii inaan ka saarno. Markaas kadib ayaan waxaanu qaadnay olole ballaaran oo noqon doona insha Allah Taariikhday ku caan tahay qoralka cadiyo inuu cilmi horuu dilay cidda loona seexshay, anigana cadaabiyo xoglay caadan shanaa cimrigay intaan jiro cishqi la cishqi bar.
qaybta labaad.